Sharafeed loogu sameeyey Miski Maxamed Nuur Galaal iyo Naciime Maxamed Nuur Galaal oo uu dhalay Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxa uuna ka soo qayb qaatay sidii looga hortegi lahaa taliskii Maxamed Siyaad Barre, waxaana munaasabadaasi lagu soo dhoweynayey goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Brofesor Tani, waxa ayna ka warameen taariikhdii Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta qadadan aan ku maamusnay Naciime iyo Miski Maxamed Nuur Galaal, Generaal Maxamed Nuur Galaal oo wada garanaysaan, Ilaahay u naxariisto, oo ahaa good friend of Somaliland iyo halgankii hubaysnaa ee lagaga hortegay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaanu halkan maanta ku soo dhaweynaynay. Waxaa xusid mudan oo halkan fadhiya Generaal Cabdisamed oo ay howlo badan soo wada qabteen Generaal Galaal, ugu dambeysay dagaalkii 77 78 oo Cabdisamed uu ahaa chief of staffkiisa, Mujaahid Cabdisamed oo markii dambena ka mid ahaa ururkii SNM. Halkan waxaa fadhiya nimankii uu follow odhan jiray, Doctor Tani baa halkan fadhiya, Axmed Xuseen Cabdi Madar, agaasimiyey madaxtooyada Maxamed Cali Bile oo Councillor Hibaaq, Councillor of Bristol, oo loo baahan yahay aan saaxiibka Axmed Saciid Cigees, xufiga caanka ah.
Galaal aad baan u jecelahay. Waa ninkii qaybta lixaad ka qaatay eryintii Siyaad Barre laga eriyey Xamar iyo xoreyntii dalka oo dhan. Maxaan ku idhaahdaa, kolley ninku hadduu hero ahaa, caruurtiisuna waa heroes. Iminka Hibaaq aabeed raggii halganka halkan ka bilaabay buu ahaa. Maxaan ku dhahaa, inaan mudaaharadadu ka dhaceen, she's a hero also. Marka waan idin soo dhawaynaynaa Hargeysi. Waxaan u malaynayaa Galaal wuxuu ka shaqayn jiray annagoo yaryar, isagoo laba xidiglaha, nin aad loo yaqaano xagga, maxaan ku dhahdaa, militarinimada iyo xorriyad jacaylka iyo afweyne kahorimadka, fan jacaylna wuu raacsanaa. Aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa, waa mahadsantihiin.